Golaha deegaanka degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada, islamarkaana loo hirgelin lahaa jidad cusub, halka kuwii horena dayactir lagu samaynayo, ayaa sanadkan cusub waxa uu gobolka Togdheer la kowsaday horumar baaxad leh, kuwaas oo dhinacyo kala duwana. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka kormeer ku tegey jidad cusub oo laga hirgelinayo magaalada Burco, halka kuwii horena dayactir xooggan lagu samaynayo. Xildhibaanka ayaa ka warbixiyey dadaalka ay ka dowlad hoose ahaan ugu jiraan horumarinta gobolka, isagoona dadweynaha reer Burco u soo jeediyey inay kala qayb qaataan horumarka gobolka ka socda.
Halkan taaganay waa Balaasa. Waa aragtaan shaqadu inay socoto. Maalin kasta waxaa laysdhinac wadaa waddooyin cusub iyo waddooyinkii hore oo dubhabayn lagu samaynayo. Waxaa noo qorshaysan waddada Sayladda iyo Manhal iyo Octoobaro maanta bilaabatay, iyo Khasabka iyo Deera Biriish iyo Balaasa iyo Siciid Dalmash iyo waddadii waqdii hore iyo Jarmalka. Golodogaan ahaan waa ogtihiin waddooyinkaanu ka hirgelina magaalada intaa yihiin. Wakhtigii aanu nimina magaalada Burco waddooyinka ay lahayd waa la garanayaa. Waxaan is leenahay wixii ballan qaadeen iyo wax ka badanba waa qabateen. Waxaan is leenahay golo degaanoo idinka wax qaba badan malaa dalka ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Burco inay nala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan bilicda magaalada, oo waddooyinka aanu dhisayno inay ka ilaaliyaan biyaha, inay qashinka ka ilaaliyaan, inay wixii waxyeelaya ka ilaaliyaan waddooyinka. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa inay cashuurta bixisaan. Waxa aanu waddooyin aanu dhisayno ama cusbaaday ama dubhabaynu ku samaynaya, meel kale waxba kamaanaan keebina, lacagta cashuurtiina aanu wax ku dhisnaa. Qurbajooggana waxaan leenahay magaaladii waa idiin diyaar, bilicdeedii waa hagaajinay, waddooyin fiican baanu ka samaynay. Ciddii maal gashanaysa iyo ciddii dhisanaysaba waa ku soo dhowanaynaa degmada Burco.
Geesta kalena, qaar ka mida dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ayaa sheegay inay mahadiyeen waxqabadka dowladda hoose, iyagoona ku bogaadiyey dardargelinta xooggan ee ay sanadka cusub ee 2019-ka ka bilaabeen magaalada Burco.
Meelaha dee dowladda hoose ay waddooyinka ay dib u habaynta ku samaynayso, dee aad iyo aad baan uga ammaanaynaa. Waa waxqabad muuqda, waa nagaa dul taagan, dee waa shaqo wanaagsan weeyaan. Xildhibaanada golaha deegaankana aad baan u ammaanaynaa, maayarka, maayar ku-xigeenka.
Run ahaantii, markii hore waddadan dheer ee isku xidha Balaasayla Deera Bridge way gogonayd. Haatanna si fiican bay dowladda hoose u dhistay. Marmarka qaar waxaad markii hore way gogonayd oo dee adigoo tabcaana baad suuqa tegi jirtay, iminkana waxaabaad moodaa roog. Runtii waanu mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo maayirka iyo xildhibaanadaba. Aad iyo aad bay mahadsan.
Aad iyo aad bay maayirka iyo xildhibaanadiisba u shaqaynayaan. Waxaan leenahay waxqabadkiina halkaa ka sii wada oo waxqabadkaa wanaagsanee saaka ku hawlantiin halkaa nooga sii wada. Rag shacabkiida doortay baanu nahay.
Maayirka, xildhibaanada, waxaba aad bay u shaqeeyeen, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Si wanaagsan haloo tahay, haddii doorasho noqotona si wanaagsan ha loo doorto, saasaanu leenahay.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.